Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha idin hayana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu tegi doonaa furimaha dagaalka xilligan jab xoogan lagu gaarsiinayo kooxda Al-Shabaab. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo si adag uga hadlay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo kufsi lagu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo muuqaalo yaab leh oo lasoo bandhigay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay leedahay wadamada caalamku markan indhaha ay naga fureysteen, keliya waxaan u baahannahay inaad karfanna siisaan maadaama shuhaadadeena aan u weynay karfanno. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisha si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aan halkan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan lagu wado inuu tago furimaha dagaalka, isagoona halkaasi ka dardargelin doono howlgalka xilligan Shabaab loogu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshuhan waxa uu yahay in uu si rasmi u tago deegaanada dhowaan laga saaray kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadamada Afrika, gaar ahaan wadamada ay ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kulamo ayuu la soo qaatay madaxweynayaashooda, wuxuuna kala hadlayay sidii ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Gaar ahaan madaxweynayaasha waxa uu la kulmay ka mid ah madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Burundi, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya. Wuxuu kala hadlay in dowladda Soomaaliya laga taageero dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in ciidamada AMISOM ee dhowaan iyaguna qayb ka qaadan doona howlgalkan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Militariga Soomaaliya ayaa markan kordhiyey howlgallada culus ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan howlgallada culus ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ujeedkooda waxa uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada xilligan ay ku jiraan ama ay ku dhumaaleysanayaan oo ka tirsan hoodka iyo sidoo kale deegaanada kale ee godadka ah, maadaama diyaaradaha dagaalka iyaguna sidoo kale qeyb ay ka qaadanayaan bakdin ay ka qabaan kooxahan Al-Shabaab iyo sidoo waa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda bakdin ay ka qabaan diyaaradaha dagaalka. Waxa ay bilaabeen inay gudaha u galaan godad, taasina waxa ay keentay in diyaaradaha dagaalka ay toos u beegsadaan goobaha ay isku qariyaan saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxa uu sidoo kale howlgal maalmihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo howlgalkiisi xooggan oo xilligan ka soconayo. Galcad ayaa ugu dambeysay oo halkaasi howlgallo culus ayaa ka dhacay. Xarardheere duleedkeeda deegaano hoostaga sidoo kale howlgallo culus ayaa ka dhacay. Militariga Soomaaliya tuulooyin hor leh iyo deegaano dhowr ah ayay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab ee xilligan isku aruursanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markan ay ka go-an tahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay xilligan ay ku harsan yihiin. Qorshuhuna waxa uu yahay in gebi ahaanba Shabaabka laga saaro meelaha ay xilligan ku dhuumaaleysanayaan. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug in howlgalkii cuslaa uu halkaasi ka soconayo, waxaana sida wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada uu tegi doono ay ka mid tahay deegaana ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, qeybo ka mid ah ayuu tegi doonaa. Halkaas mar kale ayuu u sheegi doonaa saraakiisha in howlgal culus ay qaadaan, islamarkaana Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan loogu saaro degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ceelbuur iyo Galhareeri dhibaatooyin kala duwan ayay u geystaan shacabka ku nool halkaas Shabaabka jooga. Shabaabku waxay kordhiyeen inay cadaadis saaraan. Dhowaan maleeshiya deegaanka ayaa weerar ku qaaday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay joogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona khasaare xooggan lagu gaarsiiyey.
Markan waxay u muuqataa in militariga Soomaaliya ay toos u abbaari doonaan, islamarkaana maalmaha soo aadan gacanta lagu dhigi doono degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo xilligan ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan kaalin weyn ka qaadanaya saraakiisha militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saraakiisha amar degdega ku siiyey in degmooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu qabto. Laakiin tan waxay ay noqon doontaa markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago deegaanada dhowaan la qorsheynayo inuu booqdo, oo qeybo ka mid ah deegaanada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo xilligan howlgal culus uu ka soconayo. Markana Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna sheegay in xilligan loo baahan yahay in loo raadiyo cadaalad.
Sidaa la socotaan sharciga intaan annaga ka guddiga cadaalad ahaan, maadaama anu aan ahay guddiga, maxaan ku idhahdaa, cadaaladda guddoomiyahoodii, inta naga khuseysa inta badan dee arrimaha cadaaladda ku saabsan. Marka hore anigoo tacsiyeyn lahaa dilalkan isdaba joogga ee Soomaalida ee shalay ka dhacay Nairobi, ama maxaan ku idhahdaa qaybta Soomaalida, inan iyo maxaan ku idhahdaa ama laba hablood iyo hooyadood dil foolxun loogu geystay. Runtii halkan ayaan tacsi uga diraynaa, waananu ka xunnahay musiibada foosha xun ee ku dhacday dadka ahilka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Cadaaladdu waa shay muhiim ah in cadaalad la helo. Saa og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhidibada adduunka ayuu wuxuu ku aasay cadaaladda. Haddaan cadaalad la helinna, waa ogtihiin adduunka fawdada iyo isdardarka iyo foolxumada ka socota. Marka qaybta sharcigan Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahdaa, tahriibta iyo burcadbadeedda iyo maxaan ku dhahdaa dilalka kufsigu uu qayb ka yahay, taasaanu runtii annagu aanu qayb ka ahayn. Waana alxamdulillah maanta waa la ansixiyey. Waxaananu codsanaynaa mar walba waxyaalaha shuruucda la ansixiyo ee halkan golaha lagu ansixiyo inay fulin helaan, oo dowladda iyo garsoorka ay maaragtay mar walba ay fulin helaan, oo la garab istaago cadaaladda, oo dadka xumaanta caadaystay ee dilalka iyo kufsiga iyo burcadnimada iyo tahriibta iyo isku wada duub dhammaan dilalka foosha xun dadka caadaystay inay cadaalad la kulmaan, oo kuwa u soo miliqsanaya xumaanta iyo cadaalad darrada u soo miliqsanaya ay ku cashar ka qaataan, oo arrintaas ay edab u noqoto dadka xumaanta doonaya inay sameeyaan ama u soo miliqsanaya ee u soo hanqaltaagaya inay dib u fadhiistaan iyo cadaaladdu u tahay ay sax u tahay. Marka taasaan qayb ka ahayn, waanu ku faraxsanay runtii arrin kastoo cadaaladda ku saabsan in maanta halkan lagu ansixiyey. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan guddiga cadaaladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa markan wadamada caalamka waxay ka codsanaysaa in lala soo gaaro karfano sidii looga aasi lahaa shuhaadadii ku dhimatay Gaza, maadaama ciidamada Israa'iil weli duqeymo culus halkaasi ay ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxa ay sheegtay in wadamada caalamka ay ka waayeen taageero, islamarkaana markan keliya ay ka codsanayaan in lagu taageero karfano si shuhadada karfanadaasi loogu aaso. Magaalada Gaza weli duqeymo culus ayaa ka soconaya. Israa'iil dhibaato xooggan ayaa halkaasi ka geysanaysaa, iyadoona lasoo warinayo in kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah halkaas lagu dilayo, iyadoona sidoo kale Xamaas ay xilligan iska caabinayso weerarka ay soo qaadayso Israa'iil. Sidoo kalena Israa'iil markan iyada naftirkeeda baqdin xooggan ayaa soo wajahday, culeysyo xooggan ayaa la saarayaa. Waxaana xusid mudan in dagaal toos ah ay xilligan kooxda Xamaas ay la gelayaan Israa'iil. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza, iyadoona lasoo warinayo in ilaa iyo boqolaal in ka badan halkaasi lagu dilay, qaar kalena halkaasi lagu dhaawacay. Sidoo kale askar badan ayaa laga qafaashay Israa'iiliyiintu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu leeyahay: waxaan markan sii laba jibaaraynaa dagaalka xilligan aan kula jirno Xamaas iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay in qorshahooda uu yahay sidii ay u kordhin lahaayeen dagaalka tooska ah. Laakiin Iiraan iyaduna waxa ay leedahay: waan iska difaacaynaa weerar walba oo nagu yimaado ciidamada Israa'iil ee xilligan duulaanka qaawan ku haya Gaza. Xaaladda Bariga Dhexena mar marka dambeysa aad ayay usii xumaanaysaa, dadkuna baktin xooggan ayay muujinayaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa nagitaas. Nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah.
Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.